Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayar baan iska fadhiyay oo ma filanaynin in si degdega la igu yeerayo, laakiin farxad weyn bay ii tahay runtii inaan maanta idinkala soo qayb galo annagoo joogna magaalo madaxda shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Marka joogitaanka Muqdisho anigu marti kuma ihi, magaalo madaxdeedii baan joogaa, dadkaygii iyo dalkaygii baan dhex joogaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan salaamayaa dhammaanba madaxda joogta, wasiirada kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka Jabuuti, saaxiibkay Muumin, oon dhowr jeer si kalgacayl iyo wanaag noogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti, iyo saaxiibo badan. Sheekh Bashiir baan iminka lahaa. Sheekh Bashiir soo nin reer Isliya ma aha? Halkana waa ku arkaa. Marka taasi waxay muujinaysaa dadku inay si toosa isugu xiran yihiin meel kastoo joogaan, Islii na ay tahay hoyiga Soomaaliyeed ee noo wada dhexeeya, qurbaha dadka jooga iyo halka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u tahniyadeynayaa macadka Heritage iyo madaxdiisa, khaasatan agaasimaha Mursal iyo dhammaanba madaxda kaleete ee maxadka oo xiriir toosa aan leenoon had iyo jeer aan si kalgacayla ugu soo dhoweeyo Islii iyo Nairobi. Marka waxaan idin rajaynayaa shir fiican, dood wacan inaan halkan ay ka dhacda labadan cisho aan joogno. Aad baanan idin salaamaya. Waxaanan idin soo gudbinayaa salaan diran oo idinkaga timid shacabka faraha badan ee Soomaaliyeed ee Islii jooga. Sida ogsoon tihiin, ma filanayo nin halkan fadhiya oo aan xiriir la lahayn Islii, qoys aanay u joogin amase qaraabo aanay u joogin amase aan ganacsi ku lahayn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan nila joogo halkan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.